Tababarkan oo ay fulisay dowladda Taiwan qaybteeda horumarinta beeraha kala shaqaysa Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta tababarada dalladda Noolays ee Barwaaqo Training Center oo ku taalla deegaanka Farlibaax ee degmada Salaxley. Dhaqata beeraleyda tababarkan loo soo xidhay ayaa waxaa la hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, Aadan Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale hoggaanka sare ee dalladda xoolodhaqata beeraleyda Noolays ee degmada Salaxley.
Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkiina meelaha kale fog ka yimi ee beeralayda ah ee iskaashatooyinka ah ee shaksi weliba danihiisii intuu soo baajiyey soo ajiibay dee yeedhistii aanu u yeedhnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee nin waliba waynu garanaynaa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, nin waliba 1 kilomitir iyo something buu haystaa. 200 oo mitiroo ka midoo qura intaad wax ka saarta inaad adigu wax ka beerbeerato un ku dadaala. 200 mitir baa inugu filan. Inta kalena waxna saricii balkii ka beero, waxna xoolaha u dayso. Marka insha Allah wax wada qabsi, wax wada qabsi, wax wada qabsi aan aamino.
Waxaan kula dardaarmayaa iskaashatooyinku markay ku noqdaan deegaanadii ka yimaadeen inay aqoontii gaadhsiiyaan beeraleydii oo ay gudbiyaan oo noqdaan wakiilo macnaha matalayay dadka ay ka yimaadeen. Waxaan kolley u mahadnaqayaa oo kale Xaaji Cabdi Bedel oo ah ninka runtii beertan leh lagu qabtay tababarka, in badanna bulshada wax badan taray oo dhinaca khayrka uga shaqeeya. Khayrunaasi anfacahum linnaas buu nabigu yiri. Ilaahay ninkaa dadku waanfacay ha barakeeyo, aynu ducayno. Waxaa kaloo dardaarankaygu yahay in iskaashatooyinku ay xoojiyaan wada shaqayntooda, inay muruq iyo maalka iska kaashadaan, inay wada qotaan oo tusaale ahaan maalin beer ka wada shaqeeyaan. Waxaan kula dardaarmayaa iskaashatooyinku markay ku noqdaan deegaanadii ka yimaadeen inay aqoontii gaadhsiiyaan beeraleydii oo ay gudbiyaan oo noqdaan wakiilo macnaha matalayay dadka ay ka yimaadeen. Waxaan kolley u mahadnaqayaa oo kale Xaaji Cabdi Bedel oo ah ninka runtii beertan leh lagu qabtay tababarka, in badanna bulshada wax badan taray.
Waxaa la rabaa saddex shay ayay iskaashatadu iskaashato ku noqotaa. Kow, waa marka koowaade inay sharci leedahay. Waa marka labaade waa inay leedahay qaaraan oo qaaraan iska urursay, qasnad leedahay ay arrimaheeda iyadu ku fushato. Marka saddexaad waa inay leedahay tacab wadaag oo ay waxdee wada gashato. Waxaynu u soconnaa imika 810 beerood baynu nahay. Beer kasta haddii saddex qof lagu dhufto, waxaynu noqonaynaa 2400 iyo saayid qof. Haddaynu isnahno dhaamka Cabdi Bedeloo kale qota, intaynu isu tagno aynu bilba meel ka qodno, Ilaahay baa idinku dhaariyay maynaan dhamaynahayn. Baawar baynu nahay, awood baynu nahay. Inu haddaynu saa isugu duubnaano, golaha deegaankaynu la xisaabtami karnaa.
Master Maris oo ka socday Taiwan qaybteeda horumarinta beeraha kala shaqaysa Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhinaciisa halkaa ka hadlay.
Really appreciate the mayor and all the officers are here today, and also very happy to see all the farmers from Salaxley to be here. The Taiwan ICDF was established since the two nations have a relationship in 2020 August. Since then, we have the first project in agriculture.
Maayarka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, ayaa ugu dambayn tababarkaasi u soo xidhay xoolodhaqata beeraleyda degmada Salaxley ee labada cisho uu tababarku halkaa uga socday, waxaana u mahad celiyey dowladda Taiwan oo tababarkaasi fulisay iyo sidoo kale dalladda iskaashatooyinka xoolodhaqata beeraleyda degmada Salaxley ee Noolays oo tababarkaasi soo agaasintay.
Marka waxaan leeyahay dowladda Taiwan oo u soo dhiibtay ISDF, International Cooperation Development Fund, projectgan aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Thanks for your fund, thanks for your help for the government of Taiwan and ISDF International NGO. Runtii qolada marka deegaan taagan waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, dowlad markaa Taiwan ka yimid kolley inaga dan baan ka leenahay, dan bay naga leeyihin. Danta inagu ka leenahay waxa weeyaan in ay noo tababaraan oo cilmiga ayna dheer yihiin aan ka faa'iidaysto, lacag ayna siiyaan ama project ayna siiyaan ama dee wax yaroo kale inagu imaynaan iibsan waaye macnaha. Laakiin meesha ku jira fahma, imika waxaa laga barayaa sidaa biyo u isticmaali lahaydeen. Diintana hore inoo sheegtay, inoogu sheegtay, rasuulkuna sal alay slam inoogu sheegay, qalal maa wax walba waxa yar laga isticmaalo, waxa ugu yar baa khayr badan.
Dhulkeenana biyihii baa ku yar, oo sababtan leeyahay biyo qaabkii biyo yar oo isticmaali laydeen, haddii duubiyo haysano drop irrigation kuma imaadeen.
Qaar ka mid a xoolodhaqata beeraleyda tababarkaasi loo soo xidhay ayaa dhankooda ka hadlay tababarkaasi muddadii uu socday iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen, iyagoo u mahad celiyey Taiwan.
Waan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iskaashatada Noolays, madaxdoodaasoo aad iyo aad u dadaalay. Halkan waxaan ku barannay, aan ugu nimid tababar ay iskaashatada koo dham isugu yimaadeen Noolays, oo aad iyo aad waxtar u leh, oo aanan wax badan kala soconin waxyaabaha beeraha cunayey iyo dhirta iyo sida loola isticmaalayo midnaba aanaan hore u aqoonin. Tababarkaas aad iyo aad baan markaasi wax uga baranay, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weli injineer ka socdaa dowladda Taiwan, injineer ka socda, kuwaana waan u mahadnaqaynaa.
Guddida dalladda Noolays iyo wasaaradda beeraha dhammaantood oo juhdi iyo maaragtay geliyey beeraha, iyo maaragtay weriye Mawliid oo aad iyo aad arrintaa uga shaqeeyey, habeen iyo maalina u tafaxaydan iskaashatada Nooleysa degmada Sallaxley ee xoolodhaqata beeraley sidii ay horumari lahayd. Dhammaantiin idinkana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ay idinku daro aakhiriya iftiinkaba. Waxaa kale oon halkan aad iyo aad ugu mahadinayaa dowladda Taiwan oo casharo fara badan oo aad iyo aad aan uga faa'iidnay halkan nooga muujisay, oo aanu dhammaantayo kula noqonayno beerihii. Waxaanu ka faa'iidnay biyihii dhulka marayey sidii aanu u qabsan lahayn, hadday yaryihiin iyo hadday badan yihiin bas aan uga faa'iidaysan lahayn.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.